Daawada, kusoo dhawow qeybta 10aad ee taxanihii noo soo socday ee Crush 101. Waan idinka raaligelinayaa maqnaanshiyahayga dhowrka maalin qaatay duruufay qabsaday awgood. Hubi inaad videoga like saarto, channelkana ha subscribe inoo saarto. Qaybtii sagaalaad waxaa inoo joogtay Baani oo cabitaanka iska badisay, Jiayol iyo Jiwan ay ku kormurmayaan. Qaybtan waxay ku bilaabanaysaa Jiayol waxa uu gurigooda usoo kaxeeyey Baani oo cabsan. Marka albaabka uu soo garaacayna, Baani hooyadeed ayaa ka furaysaa, iyadoona dhahaysa, "Maxaa Baani ku dhacay?" Isaguna waxa uu oranayaa, "Saaxiibadeeda ayay raacday, kadibna khamri ayay cabtay, sidaas ayaan aniga usoo waday." Kadibna waxaan arkaynaa Jiayol markuu Baani hooyadeed ku wareejiyey inuu dib u laabanayo. Baani subaxii hurdada markay kasoo kacday waxay soo xasuusanaysaa waxyaabihii xala dhacay. Kadibna subaxii markay jaamacadda soo aada waxay raadinaysaa Jiayol, maadaama isaga intay casho ka diiday ay Jiwan iyo saaxiibadeed raacday. Waxayna ku oranaysaa, "Aniga saaxiibaday ayaa igu qasbay inaan baarkaas tago." Sidoo kale waxaan arkaynaa Baani inay la kulantay Jiwan, iyadoona ku oranaysaa, "Fadlan iga fogow saaxiibkay, adiga dartaa ayaan isugu dhacnay." Jiayol iyo John una xafiiska ayay ka wada shaqaynayaan. Waxaana arkaynaa John inuu ku hadlayo telefoon, waxauna Jiayol ku oranaya, "Alaabtii xafiiska aan u dalabnay delivery ayaa lagu keenayaa." Waxaana arkaynaa qofka alaabta deliveryga keenay inuu yahay Baaniya aabaheed. Jiayolna waxa uu bilaabayaa Baaniya aabaheed inuu fariisiyo, kadibna uu shaah u keeno. Shaah ayayna wada cabayaan. Wuxuuna aabaha Baaniya Jiayol ku oranayaa, "Wiil fiican ayaa tahay, mana oga gabadhayda inaan shaqadan ka shaqeeyo. Waxaan kaa codsanayaa gabadhayda inaadan u sheegin shaqadan aan ka shaqeeyo ah inaan mootada ku qaada alaabaha deliveryga." Ballan ayayna kala qaadanayaan. Baanina waxay xareysanaysaa codsiga waraaqo ay ku doonayso waxbarasho dibadda. Jimuna waxaa ballaminaysa saaxiibadiisa Naakood, laakiin ballantii ayay uga baxaysaa, isagana meeshii ayuu keligiis ka taagan yahay. Baani iyo saaxiibadeedana waxaan arkaynaa inay wada joogaan, islamarkaana ay maqaaxi cunto ka wada cunayaan. Waxayna Baani saaxiibadeeda ku oranaysaa, "Waxaan rajaynayaa deeq waxbarasho inaan helo, kadibna aan baxo." Koobiyana waxay la kulmaysaa maamulaha jaamacadeeda, iyadoona kala hadlaysa in saaxiibadeeda Baani loo fududeeyo waxbarasho dibadda. Isaguna waxauu ka oranayaa, "Runtii taas ma awoodna, waase isku dayeynaa." Kadibna waxaan arkaynaa Jiayol iyo saaxiibkiisa John inay weli xafiiska ku sugan yihiin. Waxaana John uu fariin ka helayaa saaxiibadiisa, been ayayna u sheegaysaa. Waxay ku oranaysaa, "Anigoo kuusoo socda ayaan jaam galay." Intaa kadib Jiayol ayaa telefoon usoo diraya Baani. Banaanka ayay usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa isagoo banaanka taagan. Kadibna hooyadeed ayaa kasoo dababaxaysa, waxayna ku oranaysaa, "Soo xaree wiilka, maxaa banaanka ugu haysaa?" Oo islaantii odaga Baaniyaa dhalay wiilkan aad ayay ula dhacsan yihiin. Kadibna Baaniyaa qolkeeda ayuu wiilku soo gelayaa. Islaantii odayguna waxay oranayaa, "Bye bye, anagu banaanka ayaan sii aadaynaa." Jiayolna weli waxa uu ka xanaaqsan yahay habeenkii Baaniya ay Jiwan raacday ee cabitaanka ay soo cabtay. Waxayna ku oranaysaa, "Iga raali noqo, ma rabin inay sidaasi dhacdo, laakiin wax walba laba filaan ayay ku dhaceen." Isaguna wuxuu oranayaa, "Waa caadi, raalli ayaan kaa ahay." Dhanka kalena waxaan arkaynaa Kobyo iyo saaxiibkeeda John iyagana inay markaasi kulmeen. Waxayna Kobiya ku oranaysaa saaxiibkeeda, "Iga raali noqo maadaama been aan kuu sheegay, sababtoo ah arrimo ayaa igu furnaa, saaxiibada ayaan la raadinayay waxbarasho inay hesho." Isaguna taas waa uu ka aqbalayaa. Jiayol iyo Banina waxaan ogaanaynaa inay isla akhrisanayaan buugga caruurta iyo waxyaabahaas. Kadibna Bani aabaheed ayaa qolka si lama filaana usoo gelaya, waxauna oranayaa, "Banaanka usoo baxa." Kadibna guriga banaankiisa ayay isku soo wada raacayaan. Waxaana arkaynaa dhammaantood inay faraxsan yihiin. Yo oo ah gabadha curyaankana waxay telefoon u diraysaa saaxiibkeedii hore ee Jiwan, waxayna ku oranaysaa, "Baryahan waa kuu xiisay, waxaana rabaa inaan kulanno." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Waan ka xumahay, waa mashquulsanahay, mar kale ayaan is arki doonaa." Baniyana waxay subaxii xiga imaanaysaa xafiiska deeqaha waxbarashada, waxayna geenaysaa waraaqaheeda. Jiayol iyo Johnna waxaan arkaynaa shaqadooda inay soo galeen subaxii. Sidoo kale Kobiya shaqadeeda kafee samaynta oo ay professional ku tahay ayay iyadana bilowday. Waxaana meesha kafeega ugu imaanaya saaxiibkeeda John, kaasoo ay sheeko dheer ka wada sheekaysanayaan. Waxauna bilaabayaa inuu ka qosliyo. Banina waxaa looga soo jawaabayaa codsigeedii waxbarashada dibadda, waxaana lagu oranayaa waxbarasho bilaasha oo Maraykanka ayaa heshay. Hooyadeed ayayna u yeeraysaa, aad iyo aad ayayna u farxayaan. Aabaheed xataa wuu imaanayaa. Miskiinkii Jiwan ahaana waxaan arkaynaa inuu iska fiirfiirsanayo boombaliya hadda ka hor.
Uu usoo iibiyey Baani. Waxauna taleefon u dirayaa Baani isagoona odhanaya, "Ma is arki karnaa?" Laakiin telefoonka waxaa ka qabanaysa hooyada dhashay Baani, waxayna ku odhanaysaa, "Maxaad rabtaa gabadhayda aad usoo wacday?" Aabbaha Baani dhalayna waxaa arkaynaa inuu delivery u wado xaafiiska uu ka shaqeeyo Jiayol. Jiayol ayuuna wacayaa, wuxuu odhanayaa, "Xafiiskiina ayaan usoo socdaa." Isaguna waxa uu ku odhanayaa, "Baaniya ayaa ila joogta." Wuxuuna ku oranayaa, "Ma rabo inay gabadheedu ogaato inaan shaqadan ka shaqeeyo ee iga mashquuli markaan xafiiskiina soo gelayo." Isaguna waxa uu bilaabayaa Baaniyaa inuu mashquuliyo, iyadana waa ay shakinaysaa. Waxay ku oranaysaa, "Maxaa kaa khaldan? Maxaad la sasantahay? Geesaa la fiirfiirinaysaa?" Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Isdeji, waxba ma jiraan, waa caadi." Kadibna labadoodoo isla socda ayaa telefoon loo soo dirayaa Jiayol, waxaana lagu oranayaa Baani aabaheed shil ayuu galay. Kadibna waxay bilaabayaan isbitaalka inay u cararaan, ayna u tagaan aabaheed u qaliin ku jira. Kadibna faamiligoo dhan banaanka ayay taagan yihiin, waana welwelsan yihiin. Kadibna waxaa arkaynaa dhakhtarku inuu yimid, waxayna ku oranayaan, "Dhakhtarad, noo sheeg waxa dhacay." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Isdejiya, odaygu waa u wanaagsan yahay, qaliin ayuu galay, haddana waa uu raysan doonaa." Waxayna bilaabayaan Baaniyo hooyadeed inay u mahadceliyaan Jiwan oo odaga badbaadiyey, isbitaalkana keenay, dhakhaatiirtana u ballamiyey. Xataa Jiayol waxa uu bilaabayaa in Jiwan uu u mahadceliyo, uu ku dhaho, "Waad ku mahadsantahay badbaadintaad u samaysay Baaniya aabaheed." Kadibna waxaa arkaynaa Baaniya iyo Jiayol oo banaanka isku soo raacay. Waxauna Jiayol ka xumaanayaa Baaniya inay safar dibadda aadayso, ayna Maraykanka u socoto. Waxuuna ku oranayaa, "Ma raba inaa meeshaas aadid." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Tani waa qasab, waa inaan baxaa, sababtoo ah waxbarasho free ayaan helay, waana inaan fursadda ka faa'iidaysto." Wuxuuna ku dhahayaa, "Ma waxaad go'aansato ku faraxsan tahay in aniga iga tagto?" Iyaduna waxay oranaysaa, "Isdeji, aniga adiga weligaa kaama tegayo, waxbarashada ayaan soo dhammaysan doona, waana soo laabanayaa." Kadibna waxaan arkaynaa Baaniya aabaheed in dhakhtarka laga soo bixiyey, qoyskuna ay guriga ku wada sugan yihiin. Baanina Jiayol ayay taleefon u diraysaa, waxayna oranaysaa, "Gurigeena ayaad ka casuumantahay, aabba ayaa ku casuumaya, imow." Maskiinkii Jiwan ahaana waxaan arkaynaa isagoo weli la taagan baakadii ay boombaluhu ku jirtay. Baaniyaa hooyadeed ayaana arkaysa, waxayna ku oranaysaa, "Ii waran wiilkaygii, ma fiican tahay?" Isaguna wuxuu ku oranayaa, "Haa, Baaniya ayaan halkan ku sugayaa, ma iigu yeeri kartaa?" Hooyaduna marka ay guriga gashay waxay Baaniyaa ku oranaysaa, "Banaanka ayaa lagu taagan yahay." Baaniyana waa ay u imaanaysaa. Jiwanna waxa uu ku oranayaa, "Boombalahano hadda ka hor aan kuu soo iibiyey ayaan kuu soo qaaday, waxaana kuu sheegayaa inaan u socdo Maraykanka, halkaasoo aan walaasha kula kulmi doono, waana ku faraxsanahay inaan saaxiibo ahaana," ayuu oranayaa. Iyadana waxay oranaysaa, "Sidoo kale aniga xataa Maraykanka ayaan u socdaa," ayay oranaysaa. Kadibna waa uu tegayaa. Waxaan arkaynaa inay sii fiirinayso. Qoyskuna waxaa arkaynaa si wada jira inuu cashaynayaan. Kadibna Jiayol iyo Baaniya banaanka ayay isku soo raacayaan. Wuxuuna Jiyool ogaanayaa Jiwan xataa inuu Maraykanka u socdo, New York uu u socdo. Aad ayuuna taas uga xumaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu Baaniyaa celiyo. Wuxuuna ku oranayaa, "Kuuma ogolaanaya inaa meeshaas aadid, sababtoo waad iga fogaanaysaa, waana ku weynayaa." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Anigiyo Jiwan saaxiibtinimo bes ayaa naga dhaxaysa, aniga adiga ayaan ku jeclahay, waana soo noqonayaa marka waxbarashadeeda aan soo dhammaysto." Laakiin isaga taas kalsooni darra ayuu ka qaadayaa. Kadibna waxaan arkaynaa Baaniyaa hooyadeed inay qolkeeda ugu soo gasho, wayna la dardaarmaysaa gabadheeda. Waxay ku oranaysaa, "Waddankaas markaad tagtid is ilaali, waxbarashadaada oo keliya diiradda saar." Iyadana haya ayay oranaysaa. Subaxii xigayna waxaan arkaynaa Baaniyaa inay soo aaday guriga Jiayol si ay uga dhaadhiciso safarkeeda inaysan ka baaqan karin. Waxayna ku oranaysaa, "Waxaan kuu sheegayaa hadaladeyda ugu dambeeya oo ah safarkaas inaana ka baaqan karin, sababtoo ah waa riyadayda, wax badan ayaana sugayey." Baaniyaa iyo qoyskeedana hameenkii xigay waxaan arkaynaa si qurux badan ay wada cashaynayaan si ay gabadhooda safarka u sagoontiyaan. Subaxii markii la gaaray, Baaniya aeroboortka ayay soo aadaysaa. Kadibna waxay u diraysaa fariin saaxiibkeeda Jiayol, waxayna ku oranaysaa, "Waan baxay." Isagana fariinta hore uma furayo. Waxaan arkaynaa Baaniya saaxiibadeed iyo qoyskeeda dhammaanna aeroboortka soo aadeen. Jiayol iyo saaxiibkiisa Johnna waxaan arkaynaa in shaqada xafiiska ay wada fadhiyaan. Jiayolna waxa uu bilaabayaa inuu soo xasuusto Baaniyaa waqtiyadii quruxda badnaa ay kulmi jireen iyo sidii uu u jecel yahay. Waxa uuna bilaabayaa hal mar inuu dhinaca aeroboortka u cararo. Baaniyana waxaan arkaynaa markii ugu dambeysay inay macsalaameynaysa aabaheed iyo hooyadeed iyo saaxiibadeeda. Gadaal ayayna soo fiirinaysaa iyadoo rajo ka qabta saaxiibkeed inuu u imaado, laakiin ugu dambeyntii waa ay tegaysaa. Isaguna markuu aeroboortka yimid waxa uu ogaanayaa Baaniya inay mar hore tagtay. Aad iyo aad ayuuna taas uga xumaanayaa isagoo nafsadiisa eedaynaya. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hayloobin videoga like inaad taabato, channelkana subscribe.
Subscribe saar. Taxanahana laba xalqo oo keliya ayaa nooga dhiman, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinku soo gudbinayaa.